Annaga waxaa nagu kalifaysaa inaanu dadka birayno ama sidii wadamadii nooga horreeyay burcadbadeednimada, Indonesia iyo waa daawatay bay ilata siday u isticmaali jireen.
Somaliassa on riehunut sisällissota melkein 20 vuotta ja maa on hajonnut kolmeen osaan. Etelässä ja pääkaupunki Mogadishussa vallitsee sekasorto. Siellä taistelevat keskenään Etiopian joukot ja islamistit. Pohjoisen Puntmaan ja Somalimaan alueet ovat yrittäneet luoda omaa hallintoaan. Niitä vaivaa kuitenkin sitkeä ongelma: järjestäytynyt merirosvous. Mitä alueella oikein tapahtuu? Miten tavalliset ihmiset elävät merirosvorannikolla? MOT päätti ottaa selvää ja lähetti Suomen somalialaisen toimittaja Wali Hashin ja kuvaaja Shukri Omarin paikan päälle.
Markabkaas macnaha annaga markab hubsida iyo mid macnaha dagaal ku jira iyo midna ma rabno. Waa gartay.
Waxaa muhiim ah inaan fuulno markabka oo aadna tustaan heer sare. Sax.
Eyl on pikkukaupunki Puntmaan rannikolla. Asukkaita on vajaat 3000. Mutta Somalian historiassa Eyl on tärkeä paikka. Tämä talo oli vapaustaistelija Abdullahi Muhammad Hassanin tukikohta, kun hän taisteli Italian siirtomaavaltaa vastaan 30-luvulla.
Eyl waxa weeye waxay leedahay maxay haytay sumcad iyo wanaag. Eyl waa meel qadiimi ah, waa meel aada u qurux badan. Magaaladii nin kastoo waxa adduunka oo aqoon leh ama cilmi leh ama meel joogaaba Eyl buu ku dhashay, kusoo barbaaray. Eyl waa hooyadii ummadda ama waa hoyga barbaarinta.
Ardaydii u horeysay oo dugsigan ka qalin jebisaa waxay ka qalin jebisay 1984-tii ka qalin jebisay. Burburkii markuu dhacay buu dugsigu dib isu xiray. Burburkii markuu waddanka burburku ka dhacay ayaa dugsigu dib isu xiray. Adugu 2006-dii ayaa dugsiga kadib markii la dayactiray dib loo furay.
Burcadbadeedda secondary kolley waa iskaga dadaana, laakiin haddii la dhameeyo secondary la dhameeyo oo meel la aado la aqoon waayo, dee kolkaa waxay la tahay in la shaqo tegayo.
Oo macnaha burcadbadeed la noqonayo.
Maya, ama waxay ka badan weye in la noqonayo.
Olemme Intian valtamerellä ja tämä on maailman vaarallisin vesi. 90 laivaa on kaapattu viimeisen 5 vuoden aikana. Mutta miksi?
Saaka shantii aroornimo baan bilowna oo shaqatan 11-kii subaxnimo ilaa adliga tagay saakano baddaanu ku maqnay, xabaddaas baanu soo helnay.
Dadkii wax soo saarka badanaaba ka shaqaysan jireen markii ay baddii saas ka noqotay yaa qaybtood waxay iska aadeen miyiga, qaybtood waxay iska noqdeen dhalinyarada hadda ma garanaysaa maraakiibta fuulaysa oo.
Maxaad arrintaas ka dhihi lahayd?
Waxaan ka dhihi lahaa laba sabab baan u sababeyn karaa oo ka dhihi karaa. Midda koowaad horta waxay tahay baddii wax soo saarkii lahaa oo wax soo saarkii badda oo yaraaday, soo sababna ay u tahay baddii oo ay ka shaqaysanayaan dad ajnabi oo maraakiib wata.
Sisällissodan aikana Somalian rannikolle tuli kutsumattomia vieraita. Ulkomaiset laivat kaatoivat meren ongelmajätteitä. Myrkyt tappoivat kaloja ja aiheuttivat rannikon asukkaille sairauksia.
Ha, markii dowladdii burburtay waxaa runtii baddii fayl u soo galay maraakiib fara badan oo baddii xaaqaya oo cirib tiraya xayawaanka ku noolaa, noolihii dadku maaragtay ay ka ugaarsan jireen cirib tiraya. Arrintaana waxba waa ka qaban weynay. Dowlad runtii naga gargaarta oo maaragtay naga taageerto wax ka qabatana maanay jirin, oo dowladda dhexe meesha waa ka baxday. Waxay noqotay inaanu iska daawanno.
Eyl iyadaa dulman, iyadaa dhib lagu sameeyey. Eyl waxaa la yidhi dembiga weyn oo burcadnimada ama maraakiibtan lasoo qabsanayo Eyl baa mas-uulka. Badooda habjiifo iyo dolar aan dhammaan oo daawashada xeebta doonyuu ku xidhan yihiin. Dunida nin arkaa ammaanteedii buu hayaa, inana inaan hoos u dayna la doonayaa. Dayaxa gaarnaayo.
Otimme avustajan kautta yhteyttä merirosvoihin. Pitkän neuvottelun jälkeen saimme rosvopäällikkö Ali Arifin suostumaan haastatteluun. Hinnaksi sovittiin 930 Amerikan dollaria, eli noin 700 euroa.
Haddaanu baddii ka shaqaysanaynay ama libaxsanaynayba, waxaana na soo wajahay maraakiib shisheeye oo khaasatan ka soo jeeda adigu Aasiya, Yurub, markii laga reebo khaasatan Maraykan, USA, ya Afrika qaybteeda. Burburkaasna haddii ay soo wajahday, waxay nagu kalifeen in markaa shamaagihii badda noo yaalay, markaan runta kugu sheego, shamaagihii waaweynaay oo badda noo yaalay oo calaa shamaag $100 noogu fadhiday, yaa inay naga dalacdaan oo naga jiitaanin idan la'aan. Haddaanu shamaagihii ay naga qaateen oo ayna dhaceen, si fiican ayaanu idaacadaha uga sii daynay. Waxaan nidhi xuquuqda bini'aadanka waa lagu tuntay, waa dhacannahay, waxbana loogama qabto. Wax nooga soo jawaabay haddaanu weyne, waxaanu nidhi rag baa layn ka dhigaya tashada.
Marka waxaan odhan karaa burcadbadeedu waxa ah dadka ajnabiga oo badda ka kalluumaysta. Nimankan waxa weye waa lagu khasbay.
Annaga waxaa burcadbadeeda nagu kalifay iyo baahida noo geysay waxaa weeye, markaanu aragnay cid wax nooga qabanaysa inaysan jirin ayaanu halkaa baddaa ku wajahnay. Haddaanu burcadbadeedii aanu ku wajahnay, maraakiibtii waxay noqdeen laba markab. Mid jiriif buu noqday, midna wuxuu noqday mid sunta iyo kiimikada ku daadiya badda.
Merirosvous on sekoittanut Eilin asukkaiden elämän. Kaikki tietävät ulkomailta saaduista miljoonien dollareiden lunnasrahoista.
Sababahan hadda lacag waxbarashada freega aan uga dhignay waxaa ka mid ah, masalan, ardadan inaysan ku hanqaltaagin ama aysan ku biirin lacagta faraha badan oo badda laga helayo oo riskiga loo galahayo.
Ma noqonayo, ma jeclina inaan noqdo burcad, mana jecli aan marka ma jecli inaan noqdo burcad. Raallina kama ahi hadda kuwa waxay sameynayaan, inkastoo ay dantu ku kalifayso.